Koonfurta Suudaan ayaa isu diyaarinaya xuska sanad guuradooda 10aad. Maalinta Jimcaha ayaa xuskaasi dhacaya. Rajada dalka ayaa aada u sarreysay kadib markii ay xorriyadda ka qaateen Suudaan. Tobanaan sano oo dagaal sokeeya ay kusoo jireen, waxa ay soo mareen xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay abaaro, daadad iyo dhaqaale xumo sii xumaanaya. 2 milyan oo reer Koonfurta Suudaan ah ayaa u kala qaxay wadamada Bariga Africa. Wariyaha BBC da Patience Othira ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Kampala. Iimaan Cabdilaahi Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Najriwat Yich waa madaxa qoyskooda. Waxay qaxooti ahaan ugu nool yihiin dalka Yugandha tan iyo sanadkii 2013-kii, iyagoo ku noolaa gargaarka qaraabadooda. Najriwat waxay ku noolay dalka Itoobiya. Waxay ku soo laabatay Suudaanta Koonfureed sanadkii 2005-ta, kadib markii la saxiixay heshiiskii nabadeynta ee lagu joojinayay dagaalkii sokeeye.
Waxaa iga farxiyey waxay ahayd inaan ka soo baxnay noloshaas oo ayna xukumayeen dadka ka imanaya waqooyiga. Waxaan hadda haysanaa waddan la yidhaahdo Koonfurta Suudaan. Waxaan yeelanay dowlad noo gaar ah. Caruurteena ayaa shaqo ka bilaabay waddankeena, dhulkiina loo abuuray. Taasi waa tan iga farxisay markii aan calankeena taagnay. Waxaan hadda yeelanay dalkeena Koonfurta Suudaan.
Qoyska Najriwaad waxa ay ka mid yihiin dad kale oo qaxooti ahaan ugu nool dalka Yugandha. Sanadkii 2010-ka, in ka badan 22,000 oo Sudaaniis ah oo badankood ka yimid koonfurta ayaa u qaxay Yugandha. Kumaan kun ayaa guryahoodii ku noqday markii waddanka cusub la asaasay. Markii 2013-ka uu dagaalkii sokeeye qarxay, qaar badan ayaa haddana qaxay. Bishii Disembar ee sanadkaas, qiyaastii 1000 qof oo ka yimid Suudaanta Koonfureed ayaa maalin kasta soo gaarayay xuduudaha waqooyiga Yugandha. Xitaa markii uu dagaalku istaagay waddanka intiisa badan, weli waxaa ku sugan Yugandha in ka badan 900,000 oo qaxooti ah. Dagaalkii sokeeye ee 2013-kii waxaa sababay khilaaf soo kala dhex galay ciidamada amniga oo la shaqeeya Madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Dr Riek Machar, taas oo horseeday khasaarooyin badan iyo barakac. Markii la qabtay xornimadii 2011-kii, labadii nin ee ugu sarreeyey waxay u muuqdeen in ay diyaar u yihiin inay dhisaan dalkooda cusub. Dadka waxaa la siiyey sababo ay ku rajo weynaadaan. Dalkooda wuxuu hodan ku yahay saliidda, macdanta iyo dhaqanka, laakiin siyaasadda ayaa mar walba caqabad ku ahayd.
People became so engaged in corruption.
Dadku waxay caadaysteen musuq maasuq. Hoggaanka dalkuna marnaba uma turaan dadka danyarta ah, rag iyo dumarba. Adeegyadii bulsho ee loo baahnaana marnaba ma bixiyaan.
Services that were supposed to be delivered could not be delivered.
Mana ahan in khayraad aanu jirin ee waxaannu haysanaa shidaal badan.
We had a lot of oil.
Dhismaha dowlad midnimada ee sanadkii 2018-kii waxa ay soo afjareen dagaalo ka socday inta badan dalka. Suudaanta Koonfureed weli ma samaynin ciidan qaran ah oo isu keena dhammaan halgamayaashii hore. Dowladdu waxay sheegtay inay dadaal badan ugu jirto sidii loo dhisi lahaa qaran shaqaynaya.
Ma jiro dal ka mida adduunka oo aan musuqmaasuq ka jirin. Musuqmaasuqu waa dhaqamada xunxun ee aadmigu leeyahay, laakiin mushkiladdu waxay imaanaysaa marka kuwa ku kaca musuqmaasuqa aan sharciga la horgeyn. Koonfurta Suudaanna had iyo jeer madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa oo u muujiyaa in lala dagaalamo musuqmaasuqa.
10 sano kadib, muwaadiniinta reer Suudaan waxa ay weli ku tiirsan yihiin taageerada qaraabadooda iyo dalalka la deriska ah ilaa nabad buuxda iyo nolol ay ku helaan dalkooda Suudaanta Koonfureed.